Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaali weyn, waa idin salaama meel walba aad joogtaan. Waa Cabdi Maxamuud Qalac iyo barnaamijka idinka imaan jiray Machadka Nabadda iyo Bulshada. Walaalayaal, barnaamijka waxaynu kusoo qaadaynaa caawa runtii hadal aan sina ula dhacay, sina u saluugay, oo uu ku hadlay ninka la yidhahdo Genaraal Indha Cadde. Arrintaa ayaynu ku falanqaynaynaa. Waxaanse idinka codsanayaa marka hore barnaamijka inaad taageertaan oo like iyo subscription ku samaystaan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Genaraal Indha Cadde inaan idin baro uma baahnidin. Waa nin Soomaaliyeed oo ka mid ahaa dadkii dagaalkii sokeeye ee Soomaaliya ku lug lahaa. Waxaa la sheegay gobollada Shabeellada Hoose inuu maleeshiyooyin ku haysan jiray oo ay dhibaatooyin badan halkaa ka geysteen. Waa sida la sheegay. Anigu runtii caddayn uma hayo, laakiin waa sida baahsan oo aada loo maqashiisan yahay oo la sheegay weeye. Marka Genaraal Indha Cadde sumcaddiisa ummadda Soomaaliyeed runtii ma ahayn mid sarreysa. Xasan Sheekh baa generaalnimo siiyey si malaha uu ugu dejiyo, sida qaar badan oo kale oo dagaalkii qeyb weyn ka ahaa ay ama xildhibaano inoogu yihiin ama senatare inoogu yihiin ama jagooyin sare loo dhiibay, ayaa isagana maaragtay genaraal laga dhigay oo la maamuusay. Taasina adduunka waa ka dhacday oo dadka dhibaatada iyo dagaalka iyo siyaasadda qalalaasaha geliya waa laga qaybgeliya awoodda si dhibkooda loo yareeyo ama ummaddu maaragtay nabad u hesho. Genaraal Indha Cadde waa nin weyn hadda, waxaan u malaynayaa 60-ka inuu kor u dhaafay, waana la filayaa in wakhtigan oo kale markuu qofku da-daas gaaro waxyaabo badan uu soo arkay in xigmad iyo caqli ay u kordhaan, in uu turuushiyo ama inuu wax u turo inuu door bido intuu wax dhibaatayn lahaa. Wuxuu ka hadlayey sida fideogan aad ku aragtaan, aan halkaan idinku tusayo, waa kan fideogiisii.
Xasan Sheekhna waxaan leenahay, madaxweynaha Soomaaliya, madaxweynow, Soomaaliya waa mara duqa. Adaana yidhi maradan duqa anigaa ku fiican oo toltola hagaajaha halaysiiyo. Maraad ku bedelatoo kalena ma jirto. Mara duqa haddaad haysato oo mara kale ku bedelataa aysan jirin, ma jeexjeexe mise waa tole?
Taada tolanaysa.
Exactly, waa tolane. Madaxweynaha waxaan leeyahay, madaxweynuhu, Soomaaliya waa mara duqa, toltolidii rabtaa. Sida aad hadda ku wadana waa jeexjeexid, ha jeexjeex. Waxaan leeyahay marka madaxweynaha, oo shan wiil inta wadatid oo deerad qaadatid, Dani u tag, Dani tali dhawaay way kale, waqtiga waa dhammaanaa, aan tashana. Ninka la yidhaha Axmed Madoobe, waaranka aad saarta ka qaad, tura oo dadka u tura. Oo Xasan Sheekh hadduu waanadaas qaadan waayo oo wax lagu tuhmaan, ana lafteeda tuhma uu sameeyo iyo ku darsi, hala samro, hala samro.
Hagaag. Waxaa tidhi Xasan Sheekh qore u qaadan maayo, lamana dagaalsanay. Farmaajo waqtigiis markuu dhammaado waad u qaadatee, maxaad u xigsanaysaa Xasan?
Hadda Farmaajo ma la socdaano, isagiyaa ma la socdaano hadda.
Kambeyn Farmaajoha ka mid tahay.
Hadda ha xisbiga Farmaajana.
Sida fideogu xusayo, wuxuu ka hadlayay Xasan Sheekh iyo maamulkiisa hadda. Ma aha miduu u bogay siduu sheegay, dadka Soomaaliyeedna uma bogay runtii Xasan meesha uu ina dhigay maanta iyo siduu inoo qaybiyey, oo xataa dowladdii maahane ilaa baarlamaankii uu qaybsamay, oo laga yaabo qaybtaas inay hoos u daadegto oo ciidamadu qaybsamaan oo cid walba qaybsanto oo wax dhibaatoodu inay inagu ballaarato. Ilaa Soomaali waa taqaanaa shaqadooda, laakiin Ilaahay haynaga badbaadiyo. Wuxuu yidhi oo Xasan kula teliyey, Xasan oo Soomaalida u tur buu yidhi maanta. Waxa weeye oo uu ku maslay Soomaalida inay la mid tahay mara duug ah.
Mara duuga oo dhammaatay oo haddii maaragtay la jiido ama caynkaa saa u kala daadanaysa, marka way adag tahay in la toltolo oo laisu hagaajiyo. Marka waa mara duuga buu yidhi, adeerow ha kala daadinin. Taa macnaheedu waxa weeye dadka la hadal, wax maqal, wax ma garanaysaa, wax xeeri. Waana u malaynayaa dad fara badan oo Soomaaliyeed inay hadalkaa iyo mid lamid a Xasan ku leeyihiin, laakiin Xasan Sheekh dhegihiisu inay u daloolaan ama maskaxdiisu iyo qalbigiisu u furan yihiin arrimaha u malayn maayo. Waayo markaynu aragno siduu u socdayo, siduu u dhaqmayo iyo wuxuu ma garanaysaa uu maalin walba siduu maaragtay uu tillaabooyin la diidan yahay u qaadayo. Marka Indhacadde hadalka uu yidhi anugu runtii waa u bogay, waana ma garanaysaa ku ammaanayaa, waayo waa loo baahan yahay in maanta dadka Soomaaliyeed ay yidhaahdaan war dagaal dan inooguma jirto, aynu xal helno. Dagaal waynu ka soo daallay, meel ku tegi mayno, ku kala guulaysan mayno, ku kala adkaan mayno. War aynu tashanno oo wixii nabaddu tahay iyo dariiqu ay tahay wanaaggu yahay aynu maro. Marka taa waa talo wanaagsan, laakiin ta aan ku salwey waxa weeye markuu yidhi Xasan Sheekh hadduu ku dhago ha loo daayo, ragga kaloo kula tartamaya na wuxuu yidhi isaga ma dhaamaan, isagaaba ka fiicanba, ama waa isku mid ama isagaa fiicanba. Marka maxaa looga qaadayaa? Raggaasuu magacooduu sheegay, Deni iyo Ina Cabdishakuur iyo Sheekh Shariif iyo raggaasuu xusay oo Xasan hadda maaragtay mucaaradka ugu weyn ku ah. Xasan ha loo daayo oo ha iska haysto. Anigu arrintaa runtii waa ku diida, talo wanaagsanna maaha. Waayo haddii waa inaynu noqonno ummad uu xeer nidaamiyo oo xeer hogaamiyo, ummad waxay ku kala baxdo oo laysku ogyahay leh. Laakiin haddii nin walba isagii damaciisa shaksiga meesha uu u kaxeeyo ama wuxuu rabo isagu qof ahaan oo uu dantiisa ka arko, haddii la yidhaahdo ha loo sii daayo, oo weliba qofkaasi qof baaba wax dhisa, nin baa damac siyaasadeed leh laakiin wax dhisa oo horumar keena oo wax muujiya, laakiin Xasan ma keenin. Marka ninka aad maanta leedahay waxbuu haleeyey oo caynkaa oo kan haddana ha loo daayo, anigu taa fahmi waaye. Anigu waxay ahayd Indhacadde inuu yidhahdo Xasan dadka Soomaaliyeed dhib ha gelinin, waxba maad keenin, waa lagu siiyey fursad, inuu u sheego inta talo xumo uu ku dhaqaaqay iyo meesha hoose uu inageeyey maanta, in dowladdii kala qaybsan tahay, dowlad goboleeday iyo ma garanaysaa isagii qayb aysan muddo dheer wada hadlin, waxba wada xaajoonin, in ma garanaysaa shirkii bilaha ahaa oo golaha wadatashiga qaranku uu meesha ka baxay, in Xasan uu dastuurkii keligii iska bedeshay. Dastuurka waxay ahayd in heshiis siyaasadeed laga gaaro oo golaha wadatashiga qaranka lagaga hadlo wixii laga bedelayo, markii laysku raaco siyaasad ahaan dabadeedna la bedelo. Waxaasoo dhan uu dhinac maray oo midnimadeennii uu wiiqay oo dalkii qayb go'day oo ma garanaysaa waddamo shisheeye ay aqoonsadeen oo soo galeen, oo uu hataa maanta Xasan markuu warbixin shalay siinaya Aljasiira, waraysi siinaya, uu leeyahay waqooyiga waxaan rabnaa inay ahaadaan intii Ingiriisku wada haysan jiray. Intuu odhan lahaa dadka gobonnimo doonka ama ma garanaysaa midnimo doonka uu gacan siin lahaa oo taageeri lahaa. Dad badan oo Soomaaliyeed baa yaabo yiri war Xasan muxuu ku hadlayaa? Marka Xasan oo fikradihiisa iyo siyaasaddiisa iyo runtii aragtidiisoo dhan ay tahay mid guracan, inuu yidhaahdo haddana ha loo daayo awoodda ha sii haysto, anigu taa waa fahmi waaye. Wax Indhacadde taa uu uga dan leeyahay runtii ma garanin. Ma danayn la'aanba, ma bisay la'aanba, ma oran karo anu kama danqanayo, waa isaga leh. War waa mara duuge, ha kala jiidin, ha dildilaacinin, waa isaga leh. Laakiin haddana wuxuu yidhi sidaa ha loo daayo, hadduu ku dhago ha loo daayo. Marka labada arrimood isma qaban karaan. Xasan oo halkaa ina geeyey haddana aynu u dayno awoodda, waa wax la yaab la weeye runtii. Arrinta labaad, Markii la weydiiyo la yidhi, waagii Farmaajaba dagaal baad ku qaadda, waa diitee, maxaad Xasan ugu qaadi la'dahay? Wuxuu yidhi, kama uu jawaabin su-aashii, Farmaajaa baan la socdaa biyo, hadda xisbigiisaan ka tirsanaa, Farmaajaan la socdaa. Waa si wanaagsan, Farmaajo haddaad la socoto. Siyaasadda dad isaga horjeeday waa isu soo guuraanoo waa isu tagaan, la yaab ma aha taasi. Laakiin waxaa isweydiin leh, ma bisayl siyaasadeed buu gaaray? Ma danta ummadduu arkay oo wuxuu u arkay Farmaajo runtii inuu yahay hogaamiyaha ugu wanaagsan inuu waddankan hogaamiyo? Mise waxaa meesha ku jirta, ma garanaysaa, xirfad siyaasadeed iyo taatiko siyaasadeed uu isleeyahay dhinacaas weeye winning side ama dhinaca guulaysanaya dhinacaas weeye, qayb ka noqo? Labadaa miday tahay anugu ma garan karo, laakiin waa arrin u baahan in la isweydiiyo. Arrinta kale oo u baahan in la isweydiiyo, hadduuba maanta ta Farmaajo ku biiro oo ayba guulaystaanba, laakiin Farmaajo aanu ninkan soona dhaboweyn ama dowladda ku diran ama muxuu noqonayaa xaalkiisu? Ma dagaalkiiba dib u abaabulayaa? Ma sida Xasan oo kaluu leeyahay, war waxaan ka raacayaa danta guud iyo maslaxadda guud, ummadeenu dhib kama bixi karto? Xaggee buu istaagi doonaa berri haddii lacalla damaciisa siyaasadda runtii uu ka waayo ta Farmaajo oo kale? Waa arrin isweydiin leh, laakiin maaha wax hadda dhacay oo aynu maaragtay ka hadli karno, laakiin waa wax la isweydiin karo, waa wax laga hadli karo. Markaan isku soo xooriyo ama, ma garanaysaa, soo gunaanado arrintaa, anigu Generaal Indha Cadde waxaan jeclaan lahaa hadduu waayeelnimo iyo bisayl gaaray inuu si ballaaran uga hadlo. Dad badan baa hadda markay waayeeloobeen cafis weydiisanaya dadka Soomaaliyeed. Dad badan oo gabood fal badan samay, dad, ma garanaysaa, guryo dad haystay, dad dhacay, dad caynkaas baan maalin walba aragnaayoo leh, war hallay cafiyo. Yacni da iyo wakti baa ka daba timid, geeridii baa soo dhawaatay, cabsi baa gashay. Haddii marka hadda isaga taasu ku dhacdayba oo, ma garanaysaa, uu yiri, anigo nin weyn baa noqday, tola wixii aan soo sameeyey maxaa ka saxa, maxaa ka wanaagsan? Anigu waxaan jeclaan lahaa si ballaaran inuu dadka Soomaaliyeed ula hadlo, dhibaataduu geystay inuu soo bandhigo oo yidhahdo, dhibaatooyinkaasaan geystay, waxaasaan sameeyey, dhalinyaraan ahaa, waa khaldanaa, waa la waalaa, laakiin waa qirto. Waa raganimo hadduu qofku qirto dembigiisa. Dadku markay toobad keenaan Ilaahayba waa cafiyaa. Waa jeclaan lahaa inuu u horseedo dad Soomaaliyeed oo badan oo dhibaatooyin geystayba aamusan laakiin gudaha ka gubanaya, shaki ma leh, inuu isagu raganimo inta yeesho runtii u horseedo oo yidhaahdo, waa ka xumahay wixii aan sameeyey iyo wixii aan soo maray, wax badan oo gardarro iyo xaqdarro iyo, ma garanaysaa, dulmiyaan sameeyey, ummadda Soomaaliyeed halay cafiyo, kanaan sameeyey, kanaan sameeyey, kanaan sameeyey, waxaasoo dhan wax habboon ma ahayn. Waa sameeyaan dadku, siyaasiyiintu waa sameeyaan, bini aadamku waa qirtaa. Ilaahay baa inagu maaragtay xataa dhiirigelinaya inaynu khaladkeena niraahno. Haddaad qof dhib u geysato, nin dhib baan kuu geystay, raalli ahow. Haddaad xamato, war waa ku xantay, cafi. Haddaad wax ka xaddo, war nin waxbaan kaa xado, xoolahaaga waa kuwan. Gafka qofku waa inuu qirto, raganimay ahaan lahayd marka inuu qirto. Calaa ayati xaal, waxaan kusoo gabagabaynayaa, waxaan rajaynayaa waayeelnimada uu muujiyey iyo caqliga uu ku hadlay. Dadku waa horumaraan, fikradahoodu waa isbedelaan, garaadkoodu waa koraan, aragtidoodu waa isbedeshaa. Inay aragtidaas dhab ka noqoto, uu noqdo oday Soomaaliyeed oo hadda wixii ka dambeeya ka taliya nabadda iyo Soomaali siday isugu imaan lahayd iyo siday, ma garanaysaa, ay isu gargaari lahayd oo, ma garanaysaa, gacmaha isu qabsan lahayd. Waana waajib ina saaran dhammaanteen, mid kastoo inaga mida inuu sharka yareeyo, dhibka yareeyo, xagga wanaagga iyo khayrka iyo, ma garanaysaa, duruufaha aynu ku jiro aynu eegno. Waxaan kale oo idinku dhaafayaa laba arrimood oo marar badan macadka nabadiyo bulshada aanu ka sheegi jirno, muddo badan aanu ka dhawaajinayno, khatartaas ay noo muuqatay in dad badan oo Soomaaliyeed maanta ay xusayaan. Mid waxa weeye in adduunku inagu daalayaan oo, ma garanaysaa, haddii aynu dowlad dhisan weyno oo heshiin weyno oo kartidaa yeelan weyno, laga yaabo in go-aan laynaga gaaro oo mid, ma garanaysaa, madax bannaanideenna iyo gobonnimadeenna aynu weyno.
Say taas u dhici doonto ma naqaan. Ma layna qaybin doonaa? Ma cid baa ina qabsan doonta? Ma naqaan. Laakiin waa khatar jirta in la yidhahdo isma xukumi karaan, halis bay isku yihiin adduunka iyo gobolkana halis bay ku yihiin. Dad Soomaaliyeed oo madaxa ayaa arrimaha ka dhawaajinaya. Arrintaas waa mid wanaagsan haddaynu baraaruga qaadno, waa mid wanaagsan. Midda labaadna waxa weeye, sida Indhacadde uu sheegay, yani in dadka Soomaaliyeed daaleen. Halkan intaa waxaynu ku sheegi jiro ka sheegi jirra halkan: war dadka Soomaaliyeed waa daaleen, war imisay ku jirayaan waxaan darxumadan iyo rafaadkan, war imisay xamilayaan, war imisay u dulqaadanayaan. Marka waa arrin wanaagsan haddii dad badan oo ma garanaysaa saameyn kule ummadda ay arrintaa ka dhawaajiyaan oo yidhaahdaan: "War waanu daalay, enough is enough, war naga joojiya." Waa arrin wanaagsan iyaduna. Runtii waa ku faraxsanahay inay arrimahaas iyo ma garanaysaa baraarugaas uu soo galaya dadka Soomaaliyeed. Waa Cabdi Maxamuud Qalac iyo barnaamijkii idinka imaan jiray Machadka Nabadiyo Bulshada. Sidaa iyo nabadgelya, walaalayaal.